Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeena subaxnimo aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Saciid Deni ayaa gebi ahaanba diiday in Madaxweyne Xasan uu la fadhiisto. Beesha caalamka ayaa ugu yeertay xerada Xalane. Warbixin xiise leh ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaa jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qudhiisa uu ku adkeysanayo in shirkaasi uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu leeyahay dowladda Soomaaliya haddii mandatekeedu uu dhammaado waxaan qaadi doonaa tallaabooyin militari oo la mid ah kuwa iyadu ay qaadayso. Ayadana warbixin kale ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey nala joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanidin. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka May sanadka 2026. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lasoo tebinayaa in xerada Xalane uu ku sugan yahay, halkaas oo uu kula shirayo beesha caalamka, isaga oo la sheegay inuu aad kaga caraysan yahay shirarkii dhowaantan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ee dhammaan kusoo dhammaaday bilaa natiijo. Deni waxaa u yeeray safiirada Maraykanka ee Xalano degan, waxaana lagu yidhi waa inaad ku timaadaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidaas daraaddeed maantadii Talaadada ahayd ayaa uu ka dega magaalada Muqdisho, si toosana waxa uu ugu tegay xerada Xalane, halkaas oo ahayd goobtii looga yeeray. Waxaa loo sheegay in dowladnimada Soomaaliya khatar ay ku jirto, dalkuna uu galayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin ay la yimaadaan fikir ka bedelan midka dowladdu ay waddo. Waxaa loo sheegay Deni inay qaldan yihiin, canaan ayaana lagala dul dhacay, siday ii sheegeen ilo xog ogaal ahaa oo ka agdhawaa kulankaas. Sidoo kale Saciid Deni waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah in mar walba uu diido wadahadalka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo la shaqaynteeda. Waxaa lagu yidhi adiga ma dal gooniya ayaa tahay? Sidee ayaad ula shaqayn weysa dowladdii Soomaaliyeed ee adigu ku aamintay, xilkan kula garab gashay, haddana mushaarka aad ka qaadato? Markii intaas la weydiiyey, Deni waa uu baqay, waxa uu ku jawaabo ayaa uu waayey, laakiin waxa uu dalbaday in Madaxweyne Xasan ay xukun isku hayaan, ayna ka baqayaan inay dilaan ama ay dhibaateeyaan. Sidaas aawadeed waxa uu yidhi wixii wadahadal ah idinka goobjoog ka ahaada, annagana waxaan isugu imaanaynaa halkan oo xeyndaabka Xalana ah. Intaa kadib Madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu diiday gebi ahaanba wadahadalladaas oo uu ku tilmaamay kuwa aan suuragal ahayn. Waxyaabaha madaxweynuhu uu codsanaya waxaa ka mid ah in madaxtooyada Soomaaliya ay tahay halka looga arrimiyo ummadda Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed haddii madaxtooyada lagu wada hadlo aanay jirin wax dhibaato ah. Waxa uu Madaxweyne Xasan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ayay xil ka rabaan ee beesha caalamka xil kama rabaan. Sidaas aawadeed waa inay yimaadaan madaxtooyada Soomaaliyeed oo ay doonayaan inay markay madaxweyneyaal noqdaan ay ku shaqeeyaan. Halkan ayaana lagu goyn karaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ma ahan in la hoosgeeyo beesha caalamka. Xubnaha mucaaradka waxay intooda badan diidan yihiin in kulanka ay ka qaybgalayaan uu ka dhaco halka loo yaqaano Villa Soomaaliya, oo ay sheegeen in dhowr jeer oo hore ay tageen, isla markaana kulamadaas oo dhan ay noqdeen kuwo bilaa natiijo ah, iyaga oo Madaxweyne Xasan ku eedeeyey in tallaabooyinkii uu qaaday ay ahaayeen kuwo handadaad iyo dhibaatooyin kale xambaarsan. Sidaas aawadeedna waxa uu yidhi waa inaan mar walba ka shaqeynaa dowladnimada Soomaaliya, sidoo kalena waa inaan taageernaa wax walba oo quseeya hanaanka wanaagsan ee dalkan uu hormarayay, ayaa lagu yidhi. Dabcan xubnaha mucaaradku waxay dhankooda ay ku doodayaan inaanay suuragal ahayn oo ay aqbali karin waxay ugu yeereen in kulan Villa Soomaaliya ka dhaco, la wada qadeeyo, natiijo la'aan uu kusoo dhammaado. Waxaana ay ku doodayaan in kulamada Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan uu shir guddoomiyo ay yihiin kuwo bilaa aragti ah, ujeedkiisana uu yahay keliya in dalkan doorashada ka dhacday uu boobo. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa lasoo tibiyey kadib markii la sheegay in doorashadii GSP ay noqotay mid fashilanta oo dadkuna ay ku ceeboobeen. Ila daawo markan.
GSB, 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 GSB. GSB, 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 GSB.
S B G S B G S B.
Waxaa lagu leeyahay tartankii dhammaa waxa uu noqday JSB u coday, JSB u coday, JSB u coday, JSB. Arrintaas ayaa ay mucaaradku diidan yihiin. Xubnaha sida weyn u diida waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku tilmaamay doorasho boob ah, marnaba aanay suuragal ahayn inay waafaqaan shuruudaheeda. Sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ah ee ayaduna sida weyn u diidan nidaamka Madaxweyne Xasan waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dhan waxa ay noqotay mid Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu iska maamusho. Waxa uu maamulanayaa maaliyaddii, ciidamadii, xukunkii iyo wax kasta oo nacfi lahaa oo loo baahnaa inay noqdaan kuwa lagu ilaaliyo midnimada Soomaaliyeed, oo hadda Xasan Sheekh uu u adeegsanayo waxa loo yaqaano danaha gaarka ah. Habeeno ka hor ayay ahayd markii mucaaradka lagu weeraray dhowr gaadiid oo nooca aan xabadda karin, waana kuwan idin muuqanaya. Si kastaba ha noqotee, xubnaha mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa dhammaantooda waxa ay ka biyo diidan yihiin kulamada Villa Soomaaliya oo ay u arkaan kuwo aan wax natiijo ah lahayn, sidoo kalena ay u arkaan kuwo lagu beecdaalinayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo beesha caalamkuna ay leedahay waa inaan aqbalnaa wax walba oo Soomaalinimada isku keeni karaa, kana fogaanaa wax walba oo kala tag keeni kara. Xubnaha mucaaradka doodooda ugu weyn waa doorasho qof iyo cod ah, inay ka soo horjeedaan nidaamkii dowladda oo noqday mid keligiitalis ah. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrimahaas.
Rasuul bacdu, xildhibaanada, wasiirka, akhyaarta kale, bahda saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa la socoteen hawsha aan ku jirnay oo loo ballansanay maanta oo banaanbaxa nabadeed ahay oo aan rabnay inuu ka dhaco meelo badan, 22 goobood la xadiday. Waxaa ku soo baxay dad akhyaara oo rabay in arrintaas ay noqoto arrin laga heshiiyey oo aan culeys ka imaanin, dhiig ku daadanin, dhib ka dhicin. Waxaan aqbalnay in hal meel uu ka dhaco. Meeshaas waxay ahaaday Stadio Conis inuu ka dhaco, dadka meesha isugu yimaadaan. Inkastoo dad badan ay ku fogeed, laakiin haddana sida aan sheegnay, annagu waxyaaba badan fiirinayna, waxaan aqbalnay arrintaas. Arrintii iyada ahayd, sida aad la socotiin, ma dhicin. Sababtay u dhici weysana, ballanfur ka yimida dhinaca dowladda oo keenay dadki inay dhaqaaqi waayaan, jidgooyin loo sameeyo, jirdil lagu sameeyo, mobeelada laga qaato. Kuwii ay u suura gashay inay soo gaaraan Stadio Conisna, Stadio Conis dhexdeeda lagu garaaco oo markhaati leh oo video laga duubay, kuwa bannaanka joogana la dhibaateeyo, la jirdilay. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Sidaasoo kale meelo badan oo kale oo ka dhacay oo ay ka mid tahay, maxay ahayte, Gubta iyo Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Kaxda, in dadna ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen. Dadka dhintay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa naxariista janna inuu Ilaahay ka siiyo. Dadkii ay ka dhinteenna sabr iyo iimaan iyo ummadda Soomaaliyeed gacanka gardarana dishay, insha Allah mar uunay cadaaladda hor imaan doontaa iyadana. Haddii la waayana, Ilaahay agtiisaan laga dhuuma karin, maalinta qiyaamahay dhici doontaa Ilahay idankiisa. Runtii aadaan uga xunnahay. Dadaal kastoo aan bixinay inaan dhiig daadan, inaan dhib shacabka soo gaarin, waa la iska dhegatiray. Runtii waxaa guruur iyo kibir iyo isla weynan ku riday nidaamka hadda jira hubka iyo ciidamada loogu talagalay in dalka lagu difaaco, Shabaab looga badbaadiyo dalka, inay u isticmaalaan shacabkooda inay ku dhibaateeyaan. Oo runtii aad ogtihiin maanta xabsiyada inay ku jiraan dad ku dhow ama ka badanba 50 qof oo maanta iyo xalay iyo kasii horeba la qabtay. Dadkaas waxaa ka mid a dad horjoogayaalka ahay banaanbaxa, waxaa ka mid ahay weriyaal, waxaa ka mid ahay dad kala duwan oo rabay inay ka qayb qaataan mudaaharaadka si nabada. Dadka Soomaaliyed runtii waxay muujiyeen dulqaad, inay u dulqaataan cadaadiska iyo dhibaatooyinka iyo jidgooyooyinka faraha badanne. Laakiin maanta waxay taagan tahay meel nidaamka hadda jira oo isqaawiyey. Marka hore wuxuu isu qaawiyey boobka hantida shacabka, boobka hantida qaranka. Haddana wuxuu isu qaawiyey xuquuqda mataqaanaa mudaaharaadka iyo xuquuqda hadalka iyo dhiiggooda intaba inuu duudsiiyo. Waxaan aaminsannahay nidaam sii jiri kara ma aha.
Mandheed ahaanna waqti yaraa u haray. Ficilka hadda uu samaynayana ficil dowladeed ma ah oo waa wada ognahay, laakiin runtii ma malaysanaynin waxaanu inay dhici karaan. Dadkii shalay aan naqiinay oo runtii lasoo wada shaqeeyey oo qaylada badnaay oo aan fariisanaynin oo hadalka badnaay oo wax walba ka hadlayay, maanta inay wax walba intay iska ilaabaan ay shacabkii xuquuqdiisa ku tuntaan, runtii waa nasiib darro aad iyo aad aan uga xunnahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed, nidaam kastoo yimaada oo jaa'ira waa baxaa. Maanta laba qolo isma weydiinayso nidaamkani muxuu yahay. Ma rabo anigu aad inaan uga sii hadlo. Qof walboo Soomaaliya maanta ama magaalada Muqdisho jooga dhibaatadiisu waa soo gaartay, mid la barakiciyey, mid dadkiisa la dilay, mid dadkiisa ay xiran yihiin. Wiilashii dhallinyarada ahayd oo loogu talagalay inay dalka difaacaanna waa aragteen jidadkay tuban yihiin, waxay ku dhibaataynayaan shacabka. Qoryihii la raba in lagu difaaco dalka maanta ama madaxa lagu soo jeediyey siyaasiyiin ka ra'yi duwan, maxaan ku idhaahdaa, nidaamka hadda jira, ama shacabka lagu dhibaataynaya, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaado ah. Marka mudaaharaadka waa noo bilowday. Bilowgii aan rabna ma bilaabanin, laakiin waa bilowday, waa wada ognahay, mana istaagayo ilaa dadkii oo dhibanaay xuquuqdooda ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamij wareedkeena subaxnimo akhyaare. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkan, like saar, sii share garee, qaybta faaladan ugu xeeratiya inoogu reeb.